Markaa laba tallaabo qaaday, gudaha usii gala, biyihii u doon, xabadaa dhacday. Waa soo noqday, xabadii labaadaa dhacday.
1dii bishii koowaad 2024, marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed waxa ay u ahayd maalin nasiinaha. Afaafka hore ee gurigeeda ayayna si walwala'aana kula sheekaysanaysay gabadheeda, kaasi oo ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Kacaan. Khawaarij Ibraahin Aadan Maadey, afgarashadiisuna tahay Cabdiraxmaan, isagoo ka faa'iidaysanaya naxariisteeda hooyanimo, ayuu ku dagay inuu u baahan yahay biyo, haraad badanna uu hayo. Waxaase u xigtay iyadoo aan dareensanayn inuu nafta dhaafiyo, laba xabadoodna uu madaxa uga dhufto. Maama Khadiija Siyaad muddo aan kala joogsi lahaynba fariimahan jabaad ah ayaa kaga imaanayay khawaarijta, iyagoo ka dalbanaya la shaqayn qasab ah.
Waxay u soo qoreen maamada, waxay dhaheen wiil ay dhashay ayaa markaas taleefonka haayay: "Waryaa, u dhiib lambarka hooyada, inay tigid goosanayso waan la soconnaa. Guddoomiyey u tagtay, warkeenna u sheegtay, waan ognahay annaga, meel kasta xog ayaan ka haynaa, hadda kor ayaan idinka waardiyeysanaynaa. Hadday naga badbaado Nairobi ma nooga badbaadayso, sawiradeeda ayaan haysanaa, amniyaadka Nairobi ayaan ku wareejinaynaa," ay leeyihin. Wuxuu ugu hanjabayaa xitaa haddii oo ay ka cararto Muqdisho oo ay Nairobi aado in amniyaad Nairobi u joogaan uu ku handadayaan maamada.
Hooyo waa ay dowlad jecleed, weligeedna si bilaash ayay ku shaqayn jirtay, waxaana rabay inaan safar u diro, laakiin qadartii ayaa halkaas ahayd. Erayadaas iyo kuwo kale waxaa fadhigan ka jeediyey wiil ay dhashay marxuumad Khadiijo.
Hooyo marka waxay ka shaqaynaysay dowladda jecleed ee dhan, Allah u naxariista iyada, yani waa la shaqay jirtay iyada, laakiin magaceeda ma ku qornayn liis dowladeed, ma ku jirin macnaha. Laakiin waaxidkan oo maxaa la dhahaa, maasha nadaafadda iyo waxyaalahan gaariga qashin la saaraayo iyo waa iska dowlad jecleed, waana iskala jirtay macnaha, wax oo toos oo laakiin magac ay kuseeyeen dowladda markaas maamada meesha ma ku lahayn.
Hooyada maxay ka shaqaynaysa horta inaad ka bilaabdo? Hooyada maxay ka shaqaynaysay? Intaana degantihiin, sida loo fadhiyey iyo qofka idin yimid waa qofka hadallada la isdhaafsadaan raba. Hadallada uu dhahay, muxuu dhahay? Hooyo maxay celisay?
Hay.
Waxa ay dirsata ma la keenay? Sheekada idoo isku xiran ba noo sheeg hal mar.
Hay, maya, ani iyadoo albaabkooda fadhina, ani waxaan ka deganahay Afisooni buurka kor. Hooyo waxa uu umaada umul bixis, meesha kusoo umul baxaye. Ani hooyo sitimaan dhan waa isla joognay, waxay dhahday ii imaaw, ii imaaw. Marka maalinta u tagay, maalintii jimcadii ahayd, hooyana waa talaadadii amniga la dilay. Hooyo anaa baaka fadhino, shaax caweeno, aanin meeloo ka imaado la ogeyn aa soo kor istaagay. Markuu soo kor istaagay waxaa dhahay, wuxuu dhahay biyo isii. Ani ma ila hadlin, hooyo la hadlay, biyo isii. Hooyo ma u fiirinin ninka, kor ma u fiirinin, wax biyo soo sii, muslim waaye ay dhahay. Hooyo ninkan waa ka shakiyey, ninka weli waa taagan yahay. Hooyo ninkan waa ka shakiyey, maya muslim waaye, bax biyo soo sii. Gaa korna ma fiirinaysa iyado, weli moobeelkay fiirinaysa. Markaa laba tallaabo qaaday, gudaha usii gala, biyihii u doon, xabadaa dhacday. Waa soo noqday, xabadii labaadaa dhacday. Isla markii waa daba orday ilaa iskoolada oo ka xariisanaya, waa fiirinaya ninka, inaa iloobi karo maaha. Markaa daba cararay oo iga dhuuntay, wuxuu galay sar meesha laga dhisaayo oo cidle ah oo aan ka sugaa iska soo noqday. Markaa anoo soo noqdo, hooyo ag fadhiista, ciidankan oo wadana ay keeneen. Markaasaa dhaa ninka biskoolada wataa, arninka hooyadii dilo waay, ada waa kana. Markaasoo biskoolada kor usoo bixiyey, xabadoo tuuray. Xabadda ciidanka uma dhicin, dhulkay ku dhacday. Markaasay xabad ku fureen ciidanka. Saasaa waxuu dhaceen.
Biyihii ma la keenay?
May, biyihii anoo ku maqan labada talaabo gudaha u qaado oo xabadda yeeriy. Markaa labada talaabo qaadabo, xabadaaba dhacdabo. Saanta usoo jeesanayana tii labaadaa dhacda, anoo kor taaganay ku dhacdo tii labaad.
Mee qofay ahaayeen dadka yimid? Hal qof ma?
Hal qof, hal qof, hal qof.
Hal meeqa aragta adiga?
Hal nin.
Hal arag. Maxay qabataa hooyada? Maxay ka shaqeysaa?
Hooyadii degmaday ka shaqeynaysa, mar talaaley iska ahayd, mar waa iska qaraabo jirtay, laakiin wax gaara oo noo sheegi jirta ma jirin.
Sidee ayay ku suurta gashay qabashada dilaaga? Askartii gacanta ku dhigay eedeysanaha iyo goobjoogayaal kale ayaa garsoorka kaga sheekeeyey qaabkii loo qabtay.
Jid kaleeto oo saan oo kaleeto maamada deganeed kusoo dilay ninkaano asoo ordaa uu noogu yimid, derbiguu isku dhejiyey. Derbiga markuu isku jira, maxaa intaa usoo inta wardaysaa dhah ma niman tuugaa inta waa ku dhacay, waa inta u ordan uu yidhi. Askari kaleeto yidhi hay ninkan waa kasoo orday, maamada meedaa kor imiday, waa kasoo noqday, askari kalaa soo waday, waa korkeey gabadha oo maamada dhash aa tiri waa kan ninka hooyaday dilay.
Meeqa sano jirta adiga?
24 sano.
Haa, tuugo markuu maqaliyo wuu dhaqaajiyey. Aniga ninkiyaa marka meesha ku sii hayay, nawadaa dhaa meeshii geey, ani meeshay wax ka dhaceen. Markaas wuu iskaga meermeeriyey, mabax mas meesha ma aadi kariyo dhaa, waa cabsanaa. Waxaan dhahay nabad adi, nabadaan dhahay, ilaa waa ku qasbay. Wuu isoo wadi, isagoo isoo fiiriyaayo, marba dhinac isoo fiiriyaayo, waa soo wada meeshii ee kiis ka dhaceena keena anigana. Markaas hooyada gabadhii la dilay ee gabadhii dhashay aa meeshay joogtay, waa kanaa dhahda ninka anoo waday, waxay dhahda waa kanaa ninka hooyadii dilay. Markaas kabacdi waxaan dhahnay biskoolad soo bixi. Biskoolad markuu soo bixiyey, hal xab uu nagu ridobo. Kabacdi anagana waa xabadaan ku furnay, lugoo ku jajaba laba lugood. Halaas bisaa meesha ka dhaceen.
Baare ka tirsan CID booliiska Soomaaliya ayaa maxkamadda la wadaagay xogo kale oo isla kiiskan ah. Maxamuud Saciid Axmed, ku-xigeenka xilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa codsaday in dil toogashaa lagu xukumo eedeysanaha maadaama la qabtay isagoo dilka gacanta kula jira.
Gacan ku dhiigle Al-Shabaab Arxanlaawe Ibraahim Aadan Maadey isla markii uu imaaday goobta uu dilka ka fulin rabay oo ay fadhisay maam Khadiijo, marxuumad Khadiijo Maxamed Siyaad, Siyaad Maxamed, uuna iskaga dhigay markii ugu horreysay qof musaafira oo oon haayo oo dhibaata ka muuqato uu iskaga dhigay, wuxuuna ka codsaday inay biyo uu cabbo ay siiso. Taas beddelkeeda gabarteeda oo ag fadhisay way shakisay, ninkaana shaki bay ka qaaday. Hooyadeeday dhegta waxay ugu sheegtay hooyo ninkan inay aad uga shakisan tahay, laakiin maamada taas ma aysan dhegaysanin, waxna kama aysan soo qaadin. Naxariistaa gashay, biyay u dirtay, biyo uu cabbo u keenay dhahday. Taas beddelkeeda isaga waxa uu qorsheynayey oo uu fursad ay u ahayd uuna ka shaqaynayay dilkeeda, ayadoo ah maamo maskiina oo dadka shaqooyinka hoose ka shaqeeya, gaar ahaan waaxda nadaafadda degmada ay ku qornayd. Dilkaasna uu si arxan darraa uu meeshaas uga geystay. Isla markiina isaga oo aan meel gaarin oo rabo inuu isku fakado kana fakado gacmaha cadaaladda oo guriga dilka uu ku geystay aan ka fogeyn, ay ciidamada amniga ay ka hor imaadeen, uuna isku dayay inuu ciidamada amniga waxyeeleeyo, sidaasna ay uga hor tageen ayna xabad ku dhufteen. Baskooladii uu ku hubaysnaa oo uu dilkana ku geystana sidaas looga qaaday. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, maadaama aysan muuqan caddaymo kale oo muujinaya, baaristana aan soo bixin in eedaysanahan sheegashadiisa ah in qof kale la socday, inuu asaga keligiis ahaa ay caddahay sida markhaatiyaasha ay maxdarka maxkamadda hor ka hor sheegeen. Sidoo kalena ay caddahay in eedaysanaha lagu qabtay falkii uu dilka ku geystay, markii dilka uu geysanayana la caddeeyey. Maadaama uu horay u soo maray tababaro la xiriira dilalka qorshaysan, loona diyaariyey inuu ka howlgalo gobolka Banaadir, shaqooyin shaqadan ka horreeyena uu soo qabtay oo ugu yaraan 4 shaqo gaaraysa. Mudane guddoomiye, sidaas darteedna ay iyagu promotion ku siinaayeen, ay ku dallacsiinayeen shaqadiisa oo $50 ay uga bilaabeen, 70 ay gaarsiiyeen, $90 ay gaarsiiyeen. Intaas $90-kaa iyo shilimaadkaasna uu ku bedelanayay inuu nafta qof muslima naftiisa inuu gooyo, uuna shaqo ka dhigtay isagoo weliba aan jaahil ahayn. Mudane guddoomiye, oo ay u caddaatay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida inuu 114-ka qur-aanka uu dhameeyey, inuu waxbarashada aasaasiga uu soo bartay. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaa in eedaysane gacan ku dhiigle Al-Shabaab Ibraahim Aadan Maadey ay ku qaaddo aayaadkii aan ku soo eedaynay iyo qodobada xeerka ciqaabta iyo xeerka la dagaalanka argagixisada ah. Weliba waxaa si gaara uga codsanaa maxkamadda sharafta leh inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Khadiijo Maxamed Siyaad. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsanta.
Qareenka eedeysanaha oo difaaca ka keenay doorka muwakilkiisa uu ku lahaa dilkan ayaa codsaday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Sidoo hadda maxkamadda horteeda ka caddaatayna, kooxda Al-Shabaab 3 bilood uu la shaqaynayey, magaalada Muqdishona saddexdaas bilood uu joogay, wax khibrad ah iyo tababaro kalena uu soo qaadanin, lagu tababaray keliya ceelasha biyaha. Mudane guddoomiye, Ibraahim falka uu geystay annagu ma inkireyno, laakiin shaksi ahaantiisa dowrka uu ka lahaa Baa ficnaalada in la caddeeyo iyo wuxuu qirtay. Mudday wuxuu dhahay anu doorkeyga ma gacanta maamada anu kuma dilin, nin la dhaho Maxamed Axmed baa ila socday, anigana markaa tababarkii baan ku jiray nimankan ay isiinayeen, maamadana ninka gacanta ku dilay Axmed buu ahaa, oo dee taatikadii iyo qaabka farsamooyinka trainingka igu siinayey. Ninkana waa baxsaday, anigoona dee deegaanka garanaynin waxbana kala aqaanin baan dhankii ciidanka ay jireen baan u cararay, saasaa laygu qabtay. Haddee makhraati kale oo caddaynaysa oo la dhihi karo maamada asagaa dilay na aysan jirin. Maamada fal dilka wuu ka qayb qaatay, wuu qirtay, laakiin gacangeyska gacanta waxa lagu dilay anma lahayn buu taagan yahay. Mudan guddoom, mudan garsoore, dhibaatada taagan weeye dalkeenna, dhalinyarta yararka ah ee gobollada joogo in intii la tashkiiliyo gobolka Banaadir la keeno, ayagoona xataa magaaladii kala baranin si khaldan lagu adeegto, waa dhibaatada ka taagan dalka. Maxkamadda marka waxaan ka codsanaynaa Ibraahim inta asaga uu qirsan yahay oo ah inuu Al-Shabaab saddexdaas bilood la shaqeeyey, inuu ilaalo ka ahaa marxuumadda Allah u naxariista ee faldambiyeedka loo geysto oo xaqdarrada ah, intaa kaliya inay maxkamaddu u qabato uguna naxariisato yaraantiisa iyo maanhawaaminta lagu sameeyey asaga. Maxkamadda waa mahadsantay.
Eedeysanaha ayaa markan qaatay isna fursadda garsoorka ee codsiga.
Maxaa maxkamadda ka codsanay?
Maxkamadda waxaan ku codsanaa waxaa waaye arrinta inay ii khafiifiso, maadaama aan waxaan kala ogeynin dhulkaas aan iskaga soo koray oo aan aaminsanayn. Waxaa waaye dowladda iyo waxaan waxaa waaye nidaamkan inta aan joogo keliya waxaa waaye aniga wax aan fahmay, aan waxaa waaye aan kala fahmay. Inta ka horreysay aniga dhulkaas aan kusoo koray ayagaan adduunyada ka aaminsanahay. Waxaa kala meesha sidii laii sheegay waxaa waaye meesha anaga le u badan, anaga le haysanaa, waxa dowladda ma jirto. Saas mi ahaa sidii aniga kusoo imaan. Haddii aan ogaan lahay aniga waxaa waaye arrintan kuma dhaqaaqi lahayn. Maxkamaddana waxaan ku codsanaa inay arrintaa iga khafiifiso.
Annaga la haysan yaa maxay ku dhaheen? Annaga la haysan maxaa laga wadaa meesha?
Magaalada anaga le u badan, waxaan rabnaa ka samaysan karna anaga. Meesha dowladdu ma jirto, dowladdu joogtaa meesha aniga ma tagi karo. Maya, meesha dowladdu hadlaya ma jirto, anaga le u badan meesha, anaga waxaan rabnaa ka samaysan karna, qof kula hadlayna ma laha.
Aye.
Anna meesha ma aqoon waddanka weligay, Jilib meelaan ugu baxay ma olaha adduun inta meesha joogo. Markaasaa ugu horreysa aan soo baxay.
Kadib maxaa aragtay?
Kadib marka meesha imaaday, magaalada imaaday, aniga waxaan arkay xaalad intay meesha guri badana guriga kusoo bixinaya, un qabateen kale sara guriga kusoo bixinaya ilaa mugtahay ilaa wareeg ma walo ila gola meelaan kala aqaano malahan. Waxaa dhahay inta magaalada lagu kala barayo oo meel waxbarasho lagu geynaa oo iskool iyo waxaas aa iska baranaya, jawiga fahmaya, dadkaa kala baranaysa oo hadhow waxaa isku boojan karta camal. Saas mi ahaa sidii aan ku wada balan. Magaalada markaa imaada xaaladda aan qiimeeyey, jawi waa fahmi waaye, meel kasta askar la joogta, ayadana jooga, meelna ma aqaana, dadna ma aqaana, xaaladda iyadoo isku wareersan wixiina aan ku cusubay qaab meelaan ugu tagay iyo meelaan ugu dhaqaaqa aan jirin.
Wixii lagu sheegayo oo anagaa meeshaan xukunna ahayd maxaa ka?
Haa, awaa waay aniga ma arkin. Wixii markii dhuumasho ay tahay oo waxba iska jirin, jawi aniga meelaan ugu dhaqaaqa ma lahan, meelaan aada ma lahan, dadkiina waa kasoo tagay, ciddii mana u laaban karo, mana kala aqaano, magaaladiina ma aqaan, xaafadii joogi dhahan jooga.
Qofka lagu soo xiray ma islaana la joogto, naag maa la joogto, yaa la joogto, maxaa la joogto?
Haa, naagaa la jooga, naag hal naagaa la jooga oo maamo weyn ah, iyadana gabar yaraa la joogto oo 8 jir camal aan guriga soo joognay. Iyadana guri qol deganta, anigana qolaan deganahay, meesha raashinka cuna. Waxaa waaye maamadaas la jooga gabadha maamadana iyadana waxaa waaye lambar igama haysa. Intaas aniga waxaa la kala ilaalina, aniga lambar igama haysa, anina lambar kama hay, labadeen lambar kale ma haysana. Ninba nin kale xogtiisa waa ka ilaalina si hadhow iyadaa karisa xaafadda la kara dabka xaafadda iyadaa shidaa.
Waxaa cunaysiyaa karay marka.
Quraacda waa soo diyaarinay, waa ka qaadana, qadada waa soo diyaarinay, waxaa waa guriga soo dhigay, cashada saas laan ku wada nooleen. Ma sheekay wax nama dhex marna, waa isaga ilaalina. Ilaahay ogaa ma dhihin waa maamada VC markaan dhahay, maamadu waa soo fiirisay, orod bi u keena gabadha mar labaad ay sii fiirisay. Anaga saan ay soo fiirisay, marka ay soo fiirisay waxaa waaye biyo ma baahan tahaa gabadha bi u keen wax gabadha ku amartay. Wax hadal kale iyo dood kale ma dhex maro barnaamij marka fadhi lama fadhi. Gabadha ma gudaha gashay markii ninkan shaqada u qabtay la kala orday, markii qabashada iyadana lasoo qabanaya labada askari markaa iska hor imaanay, labadooda markaan iska hor imaanay waxay dhaheen intee u socotaa, xagee ka imaatay? Dhinacaan ka imaada hore, dhinaca wax ka dhaceen intee waa dhaheen, xabada dhinacaan wax ka dhaceen meesha ka dhaceen ma u aaminaan dhaheen, dhinacana wax ka dhaceen jihada wax ka dhaceen aan farta aan ku fiiqay, jihada wax ka dhaceen farta ku fiiqay. Adama wax ridib ma aqaan, mana ridin ani mana aqaan. Ciyaal badanaa meesha taagnaayeen oo ciyaal bulunaa meesha soo taagnaa waa buuxeen. Markaas saas aan dhahay Mid ka mid ah waa baxay, midka oo dharka cad wato oo waxa waaye maaska wato aa baxay. Meesha ana u tilmaam u aaday. Kan kale asagana uu ka daba bixi rabay, isagoo ka daba bixi rabo ciyaalka celiyeen. Waxay dhaheen ninkan ha ku raac camal, ayuu ka haran, ha ku raac ninkan, ha ku raac ayuu ka haran, ninkan ku daba kaca ilaa barnaamijka meel saar. Kan kale asna naftigiisa aniga basi imu soo wada maana, waxa waaye ayaga naftikooda madax maran, raac raac la dheh le ugu wada maana, waxa waaye go'aankooda ma helin. Markii siday ugu soo wadeen meesha aan tagnay, markay meesha aan tagay gabadha waxay dhahay waa ku jiri ninkan, ninka wax dilay bas dhahday. Isku day.
Adigu mushaarkaaga meeqa bilo mushaar qaadanaysa? Maxaa qaadanaysa?
3 bil.
Haye.
Bishii koowaad 50 aa qaatay, bishii labaad waxa waa 70 ay soo tuureen. Waxay dhaheen waa lacagta waxaa waaye magaalada waxaa u baahan tahay, dhalinyara tahay, lacag wax badan u baahan tahay, waxaa waaye intaasan kugu turna, wixii kale u baahatay oo adeeg adeeg iyo jaaf jaafna waana soo wici kartaa ay dhaheen, waxaa waa ku siinana ku raadinana saas.
Bish saddexaadna?
Bishii saddexaad $90 soo tuuran. Markii qabashadana xabadda markii ugu ruftay, markii ku rufna ana xabad ma ridin. Hor qabo markii dhaheen midka waxaa labada ka mid waa baxay mootooda, markii inta aan u tiran waa iska baa iga taganay. Kan kale asana soo iga tagay, waxay dhaheen ninkan hore u wad camal ayaa ka haran. Hor qabo dhahay, anoo bistoolada oo wato oo waxa waaye maadaama dil aan qorsheysanay, waxa waaye labada aan dili kari ma dilin, waa soo baxay.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xidhay. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.